Malyuumaanka iyo Sharma Boy furiinkooda markaa maqlay, walahi waxay ugu soo dhacday fikrad xun, fikrado xun ay ugu soo dhacday, evil ah, like evil thoughts, evil thoughts. Af Soomaali wax lagu dhahay makasay, but ininka af Soomaali inay bartiin waa diideen, so Google Translation keyga le iska dhegeysta, okay? But yeah, wallahi fikrado xunxun ay soo dhaceen. For example, hadeertaan Taylor Swift camal, for example, yeah, Taylor Swift markaste markee boyfriend ay kala tagaan mise qof ay kala tagaan, waxay qoreysaa heeso cawaad ee heesooyinkaaseti oo basically millions of dollars u sameeyo. Intay soo qaado ninkii ka hadlaysana waa la garanayaa, because boyfriendkii ay la break up gareysa le waa magta ay kala tageen. And then maxaa la dhahaa, if another example waxa waaye Naciima Kushkush camal, for example, babyyaasha ma baahanayaan, you know what I mean? And then Farxiya Fiska, wadada ku qulqul. So waxaa ka fikiray walahi, waxay fikrad waxay soo gashay, yeah, hadeertan way kala tageene, oh my goodness, haddii ee hadda Sharma Boy rap khatar hadduu noogu tuuri lahaa, ka waran? Mise Malyuumaanka hees khatar oo calaacal ah hadda noogu tuuri lahayd, so khatar maalin. I'm sorry, wallahi, evil thoughts, I'm telling you, fikrad.
Hadda gabadhan fikrad bay nala wadaageysaa sidaan filaya, waa ciyaalsey wallaahi. Muuqaalkeeda gabadhan trending ayuu noqday oo baraha bulshada si gaar ah ala TikTok aad baa loo wareejinaya. Muuqaal ahaanteeda gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso, muuqaalkeeda da ahaanteeda iyo micnaha fikirka iyo micnaha iyadu wax caadi nooga dhigayso ma isleeyihiin. Waxay taagan tahay Sharma iyo Milyuun way kala tageen. Haba kala tagaan, laakiinse waxay taagan tahay heesaa laisku soo karbaashi doonaa. Gabadhan waxyaala noocaasoo kaleetaa bay ka fikiraysaa, laakiin teedi waxaa laga yaaba inay cayilan tahay, waxaa laga yaaba inay calool leedahay, waxaa laga yaaba in micnaha xeer badan jirkeeda ku jirto, gym ma aadeyso, shaqo ma aadeyso. Maxay ka fikiraysaa? Laba qof oo isqabeen oo kala tageen bay ka fikiraysaa. Soomaalida marka waxa leeyihin waxa weeye ku mashquulka dadka, inaad qof ku mashquushaa wax wanaagsan ma aha. Waxaa leeyahay marka waxaa weeyaan Sharmo iyo sidoo kale Milyuumaanka labadii maalmood ugu dambeeyey aad baa arrintooda looga hadlayaa, weliba arrin ku saabsan in ay labadaasi kala tageen. Malyuun iyo Sharma marka koowaad ee baraha bulshada lasoo geliyay kala tagooda ma aha, ma garan karo. Mar kasto ay dhowr bilood joogaanbo arrintaa ku saabsan furiinka ayaa soo gashaa meesha. Ma ayagaa intay isfuraan bay isku soo laabtaan, mise waxyaalaha inta badan laga sheegayaa beena? Taa ayadoo ma xaqiijin karin, laakiin waxaa rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan, horta Ilaahay subxaana watacaala guurkana wuu jideeyey, furiinkana waa uu jideeyey. Laakiin in la yidhaahdaa laba beri kabacdi labadaas way isku dhaceen, way kala tageen, way isfureen, diinti way diinta maalin kasta intii la isku soo celinayo, maalin kasta in intii la kala tago oo la isfuro la isku soo laabtaa, diintaas waa diintay, diin islaamka ma ahne. So marka waxaa ii soo baxday waxna inay romance yihiin, waxyaala laga sheegay in badankooda waxba aysan ka jirin, in dadkaasi hal mar ay isfuray kala dhamaadeen. Dee laba qof oo xiriirkooda aan dhamaanayn, there's no one time Sharma iyo sidoo kale gabadhaas iyo relationshipkooda dhamaanay, because ilma isku dhaleen. Laba qof oo meeg isku qaadan karta maaha, laba qof iscaan karta ma aha. So marka banaankaasay kala mareen. Dee Malyuunna waa hooyo, ninkana waa aabo. Micnaha hooyo iyo aabo bay isku imaan karaan mushii xiriirka ilmahaasi, laakiin wax kaloo isku imaan kara ma jirto. Waa macquulgal. Dadku marka waxay umalaynayaan inay isqabaan oo isla noolyihin. Waa waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah, waa macquul inay dhacaan. Laakiin dadka Soomaalida waxaad ku arkaysaa wiili gabadh baa isguursanayo, markay isku dhacaan wiilkii wuxuu ignore gareynayaa oo inkiraya gabadhii. Hadduu gabadha inkirana, micnaheedu waxa weye ilmaheedu inkiraya. Way dhacday. Hata Shiine Culey waxaa inta badan la socon jirtay gabar Manaal la yiraahdo, Manaal xaaska hore ismarkaana siikey. Gabadhaas si oo la socon jiray, ilmay u dhashay.
Maalinta mashiinuhu soo fadhiisa wuxuu dhaha: "Aniga ilmaha maba dhalinbo." Waa nin oday ah, 40 dhowr sano jira. Hayay, hadda gabadhaas way kortay, way weynaatay. Beri micnaha maxay dhehaysaa markuu aabo isagu duqoobi doonaa, garab u baahnaan doonaa mar kastana waalid dee ilmuhu u baahan yahay. Ilaahay subxaana watacala ilmo la-aan lama dhigo. Inta maanta ilmo aan haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Inta maanta ilmo haystaan Ilaahay subxaana watacaala baara uga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala giftiyada u qeybiyo ama hayadaha islamarkaan Alla subxaana watacaala u qeybiyo, waxa ugu wanaagsan waa ubadka, in Ilaah ubad ku siiyo. Soo adigoo Ilaah ubad ku siiyey, ku naxariistay, ayaa haddana sometimes waxay ignore garanaysaa ilmahaadi. Dhowr maalmood ka hor Nimcaan Ilaaci gabar baa isiisteen oo gabar ku heysay, Nimcaan baa intuu ilmihii ka dhalay igu inkire. Sidee ku dhici kartaa? Sidee ilmo loo inkiri karaa? Dad baa maanta haysanin, Ilaahay subxaana watacaala lacag siiyey, maanta ubad u baahan oo ilmo kaloo dad ay dhalan korsanayo, adigana waa ku jeesjeesaysaa, ilmihii lagu siiyey baa ku jeesjeesaysaa. Soo marka dhibaatada isla markaana aan hayno iyo xasidnimada sida ma wanaagsana. Waxaa laga yaabaa qoys dhisan oo caadi ah. TikToka waa meesha keliya aan la yaaba. Ma aragteen gabar waxaa la dhahaa taqdara timaha, dhigtoorada timaha ayaa la yidhaahdaa, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayay joogtaa. Wiil bay gabadha is guursadeen. Gabadha ayada ah waxaa dhuunta u galay waa gabdho Soomaaliyeed. Ninkii in la caaya oo markasta ay aflagaadiyaan, gabadh in ayada la caayaa, maxaa lagu aflagaadeynayaa maanta? Dee gabadha Soomaaliya iyadoo ay Ilaahay lacag uu siiyey oo ninkeeda lacag haysanin, noloshaasi ayadaa dooratay. Ninkan isagoo faqiira ayadaa waxay dooratay inay lacag ku bixiso, wax kas inay ayada dhiibto ayadaa diyaar u ah. Sababt maxaa weeyaan? Guur xalaal bay rabtaa. Maxaa lagu aflagaadinaya? Waxaa arka gabadhaasoo muuqaal soo dubto, ilmeynayso oo ku hayso: "Waa lay dulminayaa, ninkeydii oo aan jeclaa waa iga kaxeyseen, sa u caanayseen." Mas-uuliyadda ayaa qaaday. Maanta waxaa laleeyahay way kala tageenoo waxaa arkay iyagoo isku dhacsan, waxyaala noocaas oo kaleeta saacadihiina kasoo gun. Laakiin mas-uuliyaddaasi aa ku kala dirteen ee aa qoraalada xun u qorteen yaa qaaday? Waa nila qabsanaya, because guri dhan oo dhisan baa burburisay. Kii dhisnaana waad duminaysaan, kii dumayna waxaa rabtaa inaad ka sheekeysaan oo falaqeysaan oo xumaan aad kasii raadisaan. Inteebaa marka nin Soomaali Maxamed nilay qaadanaya? Intee baa nin la aadinaya? Kiiskiina siduu noqon karaa? Ilaahay subxaana watacaala garbihiina malaa'iguu saaray, Raqiib iyo Catiid. Wax kasto aa sheegaysa waa la qoraya, xumaan kasto ama wanaag samee ama xumaan samee. Maalinta yowmal aakhirana ama maalinta yowmal qiyaamana, the day of judgment, waxa lagu leeyahay: "Iqra' kitaabaka." Waxaana shaqaysatay, war sax iyo wanaag waxa qortaybo, wax kastoo aad samaysay bay ku qoran tahay. Waa kana, mana inkiri kartid, ku khasban tahay inaad qaadato. So marka dulankaa la iska joojiyo oo ogaada reasonka isla markaana dulmi lii keena. Intaas ayaan muuqaalkaas ka oranaya, intaasaana kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan ama muuqaalka aad daawanaysaa, saaxiib yaal, in aad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.